Kusoo dhowaada barnaamijka taxanaha degmooyinka gobolka Banaadir oo qaybtan aanu ku eegi doono degmada Kaaraan. Degmadan oo ku taala qaybta bari waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala gobolka Banaadir. Waxay caan ku yihiin ciyaarta loo yaqaano shiribka oo ay aad u jecel yihiin bulshada reer Kaaraan. Degmadan waxay leedahay lix waaxood oo kala ah Faanoole, Jabuuti, Nageele, Wajeer, Jamhuuriya iyo waaxda Buula Maxay. Goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga ayaa ah kuwa shaqeeya habeenkii iyo maalintii, waxaana maamulka degmada uu hirgeliyey wada shaqayn dhex marta shacabka, taas oo keentay in Kaaraan ay dib ugu soo laabto tartanka horumarka ee ka socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Degmadan ayaa maamulkeedu waxa uu bilaabay hirgelinta dib u dhiska waddooyin cusub iyo kuwo maraya heer gabagabo, waxayna ay ku tusinaysaa horumarada bilowga ee ka socda degmada Kaaraan.
Gudoomiyaha cusub sidoo kale u soo dhaweynaa, sababtoo ah isagoo 2 maalmood joogo iyuu ka bilaabay jidka ee Mariina geedka ama tagaya ee badda aadayo degmada ka baxlayo oo shaqa ka bilaabay. Maalinka saddexaadna waxuu dhagax dhigay kan wadaa dhex dhigay yah 100% waa u hambalyahaynaa, 100% waa u hambalya. Gudoomiyahan hore waa soo mareen, waa soo mareen, waa aragnay, laakiin kan saa ugu faraxnoo kale qof ugu faraxna ma arag. Runta wanaagsan og tahay 100%. Horta gudoomiye loo imaad waaba yaryahaba, mama arki jirinba, laakiin maanta 100% waa ku mahadsannahay, waana ku soo dhaweynaynaa, mahadsan yahay. Shaqada uu hayana aad iyo aad ugu garab gelaynaa, waana ku faraxsanaa 100%.
Gudoomiyaha maanta nala casriyey waaye, aad iyo aad waa nala jira. Dadka waxaa waaye inay sheegaan waxa samaanta hora wanaag hora waa loo baahan yahay. Waaga ma aragba saan nalama su'aalinba. Marka maanta aad iyo aad ana madaxda ugu madaxnaga anugu naga ugu mahad celina aad iyo aad. Saaxiibkii dhanka nadaafadda beryahan waxaaba la arko waayaa shaqooyin badan, aad iyo aad ayaan u faraxsanaa beriga aad iyo aadba. Waar ciyaal weerarada ay tahay dhankan waxaan ku yidhi zaa'id ay ahaa jirtay waddadan Xalimeeti la yidhaahdo, taleefanada la iskaga dhex jiro maalin xataa lama socon karin. Haddana waxaa waaye 6 saac habeenimo ayaan ku gurguuranaa aad iyo aad.
Horumar oo la taabo karo ayaa ka socda degmada. Waddada Kaaraan ayaan dhex taagannahay, waa la ballaariyey, waana ka mahad celaynaa. Ujeeddada iyo waxaa wahay ganacsiga horumarkiisa iyo degmada horumarkeeda waxaa ka mid a waddooyinkoo la dhiso, iskoolaadka, waxbarashada, caafimaadka. Degmada in badan ay dib u dhacday, waxaan rajeeyohaynaa hadda waxaa muuqda hididiilo iyo wanaag iyo waxa ahaye horumar la taabo karo. Waxaana ku mahadsan guddoomiyaha degmada Faarax Cadaani. Waxaan leenahay garabkaagaan taagannahay hili hooba, waxaan rabnaa inaad horumarkaas sii waddo. Waxaan rajayahaa in Ilaahay idinkiis horumarkaas uu sii socdo, iftiinkaas noo bilowdana uu kor noqdo. Marka waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Waxaan leenahay mahadu ha kaa gaarto.
Jid dhannaxoo cariiri aheedaan ku dhaha ummadda waa mar la aadba, haddana waasicay naqat. Qof kastoo soo marto waaba ku faraxsan tahabano, cid kastoo soo marto waa ku faraxsan tahay. Guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inuu waddooyinkan si fiican u sii nadiifiyo meel kastoo Kaaraan ka midabano. Intaasaan ka codsahaa. Hortiisana kheyraa leenaha, gadaashiisna kheyr.
Horta guddoomiyaha gobolka degmada Kaaraan waa mahadsan yahay, waana soo booqday. Wuxuu nagu soo booqday bartaan ku cayaaraynay. Haddii la koriyo cabsi badan kama jirto, wax badan kama jiraan. Waana soo booqday saddex meelood, afar meelood camal waaye, saddex meelood camal waaye. Midda kale shaqada uu qabtay dadku waa u jeediyaa, waad aragteen magaaladii Kaaraan say ahaa jirtay. Wuxuu ku wadaa saasuu ku wadaa saddex meelood, laba meelood ku wadaa, hal meelaa nin ka dhigay. Marka saasuu ku mahadsan yahay shaqaduu wado ilaa wuxuu gaarsiiyahay uu nagu yiri haddii Alla kuu roon yahay Ceel Macaan. Saasuu ku mahadsan yahay. Anugoo shaqayn joogno, hawshayna joogno, uuna soo booqday, saasaan ugu duceynaa, waan u madhaynaa.
Amniga degmada ayaa ah mid aad u wanaagsan, waxaana gebi ahaanba la suuliyey dhibaatooyinkii gaadmada ee kooxda khawaarijta ay u geysan jireen dadka shacabka. Haddaba siday u arkaan shacabka degan degmadan isbedelada amni ee ka jira degmada?
Kaaraan inta badan hadda sidii loo baahnay gudoomiye Faarax wax badan oo ka bedelay. Sida annaga hadda saa annaga aaminsana reer Kaaraan haddaan nahay, Marka waxaan leenahay ha lala shaqeeyo bulshadana, inay guddoomiyaha la shaqeyso. Annagana waa garab taagana haddaan nahay dhalinyarada reer Kaaraan. Kaaraan hadda meeshaa rabtaa iska mare, taleefanadaada iska qaadahaysaa, guddoomiyaha wace, guddoomiyaha waaxdaa wace, taliyaha saldhiggaa wace, waa taliyaha nabad sugidda, kulli waa xiriirka bulshada ka dhexeeyo iyo hay-adaha amniga aad u sarreeya hadda macnahaas. Marka wax isbeddelkaas na waa jiraa. Ciidamada booliisiya military waxaan kaloo aad u ammaanaa yarka la yidhahdo Figle oo shaqo fiican ka qabta, taliyaha qaybta oo inuu yahay boliis military inuu yahay jeclahay xasilinta. Marka ninkaasna shaqo fiican oo asagana ka qabtay qaybtan bari.
Ciidanka u badan 100%. Marka hore marka mooto wi jirno, dhibaato qabi jirno, markasta amni darre oo markasta dhibaato lagu haysto, oo mar burcad dhacayso, oo mar dhib la kulmayno, oo markasta aan culays aan la kulanno. Hadda alxamdulilah, maasha Allah, amba habeenkii xilli kasta shaqayso, amba 10 saac shaqey, amba maalin shaqey, alxamdulilah, 100% amnigeena waa fiican, maasha Allah. Dowladda maasha Allah kor Allaha ka dhigo, ilaa maasha Allah markastana kor Allah usii dhigo, 100% waa ku taageersanahay.
Aan ku dhibanayn Kaaraan amni darro oo dhinaca tooreyaal, ciyaal weero, wax walba, waxaasoo dhan waxaa naga caawiya amniga iyo maaragta dowladda, waana ku mahadsan yahay 100%.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Kaaraan, Gaashaanle Fu'aad Abuukar Maxamed Cadow, waxaynu wax ka weydiinay waxa suurtageliyey isbedelada dhan weliba ee ka jira degmada Kaaraan.
Amnigana markii laga hadlaayo, booliiska ayaa mas-uul ka ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mas-uul ah. Degmadoo kaleeto markaan ka hadla xiriirkeeda, gudoomiyaha degmada Kaaraan waa qof yacni ku sifoobe oo ii sheeg jecel in amniga laga shaqeeya, maadaama uu amnina ka imaaday. Habeen walbo iyo maalin walbo iyo duhur walbo markuu isoo waco, amniga xaggiisa igala hadlaa. Waxyaabaha uu ii tilmaamo waxaa ka mid ah, ii sheegeen, meelaha khataraha ay ka jiraan oo kaleete wuu soo dhagadhageystaa, kulley tabo meeluhu kasoo xuuraansadaa. Anigana wixii aan haayo oo markaas xuuraan ambii kale ii sheeg waaxyaha ku saabsan waa u gudbiyaa. Meelahaas dhibaata ka jirto, hadday tahay tii bulshada adeega, hadday tahay tii amniga, hadday tahay ii sheeg waxyaabo leysku haysto oo kaleete, waxaasoo dhan waa ka wada munaaqashoonaa. Markii yacni aan maamul ahaan aan u fiiriyane, degmada waxay u heeloon tahay, degmada Kaaraan maamulkeeda iyo saldhigga intaba way isku xiran yihiin. Bulsho sideeda waxaa u fiican maamul wada socdo. Maamul wada socdo wuxuu yacni dhalin karaa waxyaabaha laga rabo. Maxaa ka mid ah amniga? Maxaa ka mid ah dhismaha in sare loo qaado? Maxaa ka mid ah in yacni bilicda degmada kor loo qaado? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaas, wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, degmada aad soo daawateen waxaa guddoomiye ka ah Mudane Faarax Cadaani. Haddaba maxaa keenay isbedelada amni iyo midka ganacsi ee ka jira degmada Kaaraan?
Maanta degmada waa isla jaan qaaday dhanka amniga iyo ganacsiga iyo horumarka ka jiro dhammaan si wanaagsan ay ku socotaa. Hadda waa isku xirannahay dadka shacabkii, annaga waa isku xirannahay, fikirkoodaan ku shaqeynaa, habeen iyo maalina ayakaan u taagannahay. Waxaan wax ku nahay oo mas-uuliyadda u haynana waa shacabka waaye. Shacab meeloo jooginna dowladnimo kama jirto. Dowladda waxaan ku nahay shacabka, shacabkana si wanaagsan ula shaqeynaa. Kaaraan degmooyinkay kamid tahay gobolka Banaadir, laakiin hadda heerka ay marayso waa heer fiican ay maraysaa. Amnigeeda waa amni laysku hadlay karo. Nabad sugid iyo booliis iyo booliis military iyo ciidamada xasilinta iyo maamulka way isku xiran yihiin. Habeen iyo maalin waa isla howlgalaan. Ciyaal weero iyo tuugo iyo dhammaan waxaas kama jiraan meesha. Amnigeeda waa okay waay. Sida xalay iyo daraad aan ka shaqeynayna dadka wadada ku jiro in wadada siday ku qurxonaato laga baxo, dadka wadada ku jiraan laamiyaal iyo waxaa ka socdaan iyo horumar xaafadahana waa u tallaabsanaynaa. Hadda kadib waa ayadana waa feeska labaad waaye. Hadda laamiyaashaan dhisaynaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, degmada Kaaraan.